Guddoomiye, waxaa jira isla bisha 12-keedii ama 13-keedii shirkadda waan tegey, mobile lafa ayaan ula tegey, way ii balballaadhiyeen, shaqaana dhex martay. Saasaan shirkadda xidhiidh horan ayuu noo dhex maray. Maadaama shirkaddu ay ii shaqeeyeen, waxa kula hadlahayana shirkaddii uu yahay, aniga quluubteeda waxaa ku dhacday sixitaan un adiga unbaa lagu saxahayaa nimankana, ma garanaysaa, dad haddee xaggaa nin iska fiirinaya maanan ahayn. Sidaa darteed markuu guddoomiye sheegtay, shirkaddiina taleefonkeedii ama lafteedii waxa la iga soo wacahayay aan ku hagaajina layleeyahay, shirkaddiina 2 maalmood ama maalin ka hor aan u tegay oo wax iisoo hagaajiyeen, waxaa quluubteeda ku dhacday haddii shirkaddii baa wax kuu saxaysa. Sidaa darteed baan macluumaadkii ay uu lahaa aan kuu saxnay macluumaadkaa raac yaan raacay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tuug beel degan ma waayo, beel degan tuug ma waayo. Soomaalida ku mahmaada. Dagnaanta sidaasa buu igu helay, lacagtii saasaa la igaga shubtay. Macluumaadkii uu geli yidhi ee waxaa geli, waxaa geli in moodahaya anigu inuu wax igu hagaajinaya, waxay ahayd lacagtaydii oo la dhacahayo ama la xadahayo. Anna aanan markaa dareenkaas isugu jirin.